Sawirkan gadaashayda ka muuqda, ciidamadan diyaaradda saaran ee maanta Muqdisho kasoo degtay, waxaa ka mid ah askarigii Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo isagoo jooga calanka Soomaaliya garabkiisa ka fujiyey ee ku bedelay calanka Etoobiya, oo aad in badan baraha bulshada ku aragteen kana faallooteen. Sawirkan maanta ayaa la qaaday, diyaaradana Muqdisho ay kasoo degtay. Warbaahinta dowladdu kama hadlayso, warbaahinta gaarka loo leeyahay ee mishaariga ahna ma ka hadlayso, mana imanba. CBB du iyagu garaadba ma leh, aragtina ma leh, faallana ma hayaane, keliya dhib ayay u arkaan, kamana hadlayaan. Laakiin maxay tahay diyaaraddan iyo ciidankan soo gaaray Muqdisho? Maxayna na tusinaysaa ciidan sidaan u hubaysan in caasimadii ay soo gaaraan? Yaysa wadeen ayaa ah su-aalaad isweydiinayso. Halkaan baan rabaa inaan uga hadlo muuqaal kale iyo mar kale hadduu ebraal ka noqonayo. Saaxiibada la wadaag, linkiga sare ee YouTube-keena soo raac, halkaas ayaa dabcan faallada oo dhammaystiran ka heli doonta hadduu ebraali ka noqonayo. Mahadsanidin, anigu waa Zaciimka, isoo noqod wanaagsan. Sida halkan kaaga muuqata, diyaaraddan buuxda ee ciidamada sida waa ciidamo Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada koofiye casta, ilaalada gaarka ah ee Villa Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaraddan iyo ciidankan waxay horudhac u ahaayeen safarkii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo saacado kadib iman lahaa Muqdisho. Iyaga ayaa kasoo horreeyey, subax aroor horey kasoo duuleen magaalada Baydhabo, Muqdisho ayayna yimaadeen si ay usoo dhaweeyaan diyaaradda xigta ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku iman lahaa Muqdisho. Diyaaraddan ciidamada saaran waxaa ka mid ah ninkii dhalinyarada ahaa ee aan hadda kuu sheegay qeybta hore ee calanka halkan sawirkan calanka Soomaaliya garabkiisa ka fujiyay, Etoobiya ku dhejiyey, xilli uu socday khilaafka Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo xaaladii Etoobiya iyo wadaniydii ay kacsanayd. Diyaaraddan marka ciidamada ay siday nambarkooda iyo tirada ay haddaad doonayso, waa diyaarad gudaha dalka ka shaqaysa, tirada number dad shaksi ay qaadi karto in la eg oo ciidan ah ayay waday. Waxyaabaha marka isdultaagga mudanaa ka mid ah in ciidamadani ay ahaayeen kuwa si xoogan u hubaysan, sida muuqaalka video aad ku aragtay ama aan kugu tusi doono muuqaalka dambe. Waxay ku hubaysnaayeen ciidamadani qoriga dabajeexa ah, qoriga samshuutarka nooca loo yaqaano. Weliba badankood waxay siteen laba qori. Qofka dabajeexa wataa qori ah kuu la watay, qofka samshuutarka watana waxa uu watay isla qori ah ka ah. Qaar baa dabcan risaas iyo waxyaabo kaleeto daboolan aan garan karin wixii ku jira wata, iyaguna waan ku arkayna. Diyaaraddan hordhaca u ahayd magaalada Muqdisho soo gaartay. Waxaa xigtay diyaaraddii madaxweyne Lafta Gareen oo iyaduna dhowr iyo toban ilaa iyo 20 ciidan oo si gaara madaxweynaha u ilaalinaysay ay la socdeen. Madaxweynaha ayay soo dhaweeyeen, dabcan magaalada Muqdisho ayayna ka degeen guri sida la sheegay. Maanta magaalada Muqdisho warbaahinta dowladdu maysan imaan aeroboorka, warbaahinta gaarka loo leeyahayna maysan imaan. Waxaa la sheegay in loo diiday, waxaa la sheegay inay ka gaabsadeen dowladda Soomaaliya muuqaal iyo dabcan xaalad wax u dhimi karta ama dhaawici karta siyaasadeeda inay soo duubaan ama ay kasoo hadlaan, iyagoo ka gaabsanaya aysan aeroboorka imaan. Walow la sheegay waddooyinka qaar inay xirnaayeen, aeroboorkana warbaahinta loo diiday. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen warbaahintiisa ayaa sawirada iyo muuqaalada diyaaradda dhexdeeda ah iyo aeroboorka marka ay kasoo degeen iyo xaafadii ay ka degeen magaalada Muqdishoba muuqaaladii laga soo duubo yar yara ayaa lagu arkay ciidamada sidan u hubaysan ee tirada intaa la eg. Haddaba su-aasha dad badan ay isweydiinaya waxay tahay, maxay ciidamadan sidan u hubaysan usoo raaceen Cabdicasiis? Sababta ka dambeysa maxay tahay? Waa fududahay, sidaan wada ogsoonahay, khilaafkii federaalka iyo Koonfur Galbeed kadib dowladda Soomaaliya waxay ku dhaqaaqday tallaabooyin aada u foolxun oo sharciyadda iyo dowladnimadaba xadgudub ku ah, taasoo ahayd aeroboorka inay diyaarado ka celisay, is-hor istaagna ku sameysay xildhibaano federaal ah, heer dowlad goboleed, saraakiil iyo dabcan wasiiro dowladda federaalka ka mid ah. Waxayna u diiday inay gaaraan magaalada Baydhabo maadaama ay yihiin dad matala reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, khilaafaadna uu labada dhinac ka jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen marka waxaa la rumaysan yahay, maadaama kala shaki Ishandadaad ay yimaaday magaalada Muqdisho, hadduu soo gaaro wax kasta inay dhici karaan, bal in uu isdifaaci karo iskuna tashan karo. Sababtoo ah haddii shirkan magaalada Muqdisho uu u yimid, waxaa la filaya galabtana madaxweynaha inay is arkaan ilaa caawa shirka dowlad goboleedyada inuu ka qayb gali doono. Marka haddii aragtiyaha la isku fahmi waayo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha ama federaalka Soomaaliya, waxaa laga yaabaa handadaad iyo sor istaag iyo cagajugleyn in ay bilaabato. Taas ayay ka gaashaamanaysaa Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda ama madaxdeeda ugu sarreyso, waana mid ay xaq u leeyihiin, waana dhaqan ay arkeen oo mudan in laga gaashaanto. Haddaba dhacdadan ma ugubbaa marka ugu horreysaba? Maya. 2021-kii aan filayaa Saciid Cabdullaahi Deni ayaa dowladdii madaxweyne Farmaajo sidan oo kale isagoo ka aragti duwan hub la yimid. Taasina waxayna tusinaysa siday u kala fogaayeen iyo kala shakiga labada dhinac. Tanna tii ayay la mid tahay. Dhaqankii taa lagu arkay, jawaabtii laga bixiyey ayaa tanna laga bixiyey. Dad badan oo tii Saciid Cabdullaahi Deni caadi u arkayey, wanaag u arkayey uu sameeyey, tan waxaa laga yaabaa qalad inay u arkaan, laakiin waa siday adigu kula tahay. Labada jeerba waxaa sababay duruufaha markaas siyaasad ee dalka ka taagan. Tani dowladda Soomaaliya dhaawac ma ku tahay? Maxayse na tusinaysaa? Waa sax, dowladdii Soomaaliya in khilaaf uu kala dhexeeya federaalka ayaaba waxay ku tahay horta dhaawac. In meeshan la kala taagan yahay ciidamo lasoo watana waa dhaawac weyn, waa dhaawac siyaasadeed aada u weyn oo Villa Soomaaliya ku dhacay. Haddaba xalka muxuu ku jiraa? Anigu aragtideeda waxay tahay xalka dowladdu waxyaabihii dhaqan xumada ay sameysay inay ka garaawdo, lana timaado siyaasad dabacsan iyo wada shaqeyn dowlad goboleedyada, inay meesha ka saarto dadkana isku keenaysay dadka handada, caaya, tallaabooyinka sharci darrada ciidamada sameynaya airportka haddii ay ahaan lahayd, kuwa mikrofoonada taagan, waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya awaamirteeda iyo afkeeda ku hadlaayaan inay yac dhahdo si official ah. In laga aragti duwanaan karo, la diidi karo ama la raaci karo, lagu aragti noqon karo, waa inay aqbashaa si ficliyana, ma ahan mid hadal ah oo meelaha laga sheego. Dowlad goboleedyadan waxaan leeyahay waxyaabaha xaquuqa u leedihiin, sharciyad u leedihiin inaad raadsataan oo aad kaashaan xaqa u leedihiin, laakiin isku daya dabacsanaan iyo isu soo dhawaasho, danta shaksiga meesha laga saaro, halala shaqeeya madaxda federaalka ee Soomaaliya. Gabagabadii, iska buuq, iska qayli, iska ooy, kaligaa wadani ahaaw, kaligaa Soomaali ahaaw. Dee ninkii waa joogaa magaalada Muqdisho, ma maanta shahaadadii dhalashada Soomaalinimadu qaadanayaa mise waa laga reebi doonaa? Adiga aragtidaada hoos igu reeb. Aad baa umahadsan tahay.